Hooyo, bannaanka u soo bax, nabad ma jirtee.
Wiilkayga, maxaa dhacay maanta se ugu qaylinaysaa?
Yaaqaay hooyo, gabadhan waxbarasho maa u dirsatay mase nimo barakin u dirsatay? Gabadhan haddaa kontarooli karin, faraha iga qaad, macnaha anigaa kontaroolayo. Laba labadoo dhan adiga waa hooyo.
In wax barashaa u dirsadaa nin mu dirsane, maxay samaysay? Naayaa Maariyo, in soo istaag. Waxa lagaa sheegayo maxay tahay? Aan wax barashaa kuu dirsaday ma ninaa kuu dirsaday?
Hooyo, aan been uu iga sheegoyaa. Wiilaa wax weydiiyey, su-aashan uu igaga jawaabay.
Baraawa iga dheh, su'aalaha weydiisa miya? Hadda ii sheegnoo beri middaa weydiin rabtid inaan sii ogaadaan u baahan aniga.
Wiiliyo, qayladiga daa, adna yaree nin indha alla iska daa. Salaam calaykum hadduu ku dhawo, calaykum salaam dhihi kartid.
Hay hooyo.
Ninkaas inaysan la kulmin waa inaan waddo walba ka xira ayada.
Hooyo, adoo quracan masaaka jaamacadda aaday?
Hooyo, ana quraac uma baahni inaan cuno.
Ee maxaa cuntay saaka markaa quraacda diidaysid?
Hooyo, waa kula hadla, cunto uma baahni.
Dhegeysta gabaryahay, hadalkees si fiican u dhegeyso, hadalkees si fiican u dhegeyso. Digniin waad qabtaa. Ninkaas haddaa mar kale ku arko, wallaahi baa ku dilaa, kuma dhaafayo. Gabadha maxaan ku sameeyaa? Waxaa u baahanaa qorshe ayada dhan ninkaas ka hor istaaga inaan sameeyo, teen ka keenaa.
Halo, walaalka gurigaa hoostiisa jooga, hal mar iisoo deg. Arrin muhiim baa kaa leeyahay. Ha iisoo dhaqsee.
Saaxiib, ii waran, maxaa jiro?
Warniyo, arrinaa jirto, waxaa isku buuqsanaa dumaashada.
Maxaa dhaca saaxiib, dumaasho isku dhacdeen?
Saaxiibkayo, dumaasho iskuma dhicin saaxiib, balse laakiin familigeeda saaxiibo zaa'id iskugu kacsannahay.
Maxaa dhaca saaxiibo, cid familka gabadha maas dagaasheen? Mid kale nin naag oo cid ka rabo haddana la dagaala cidda maxaa waaye?
Saaxiibkayo, gabadha familigeeda iskuma dhicin, balse laakiin walaalkeeda saaxiibo zaa'id ataaki ugu ah. Mar walbo gabadha ugu arko uu yahay jabaa, gabadhana guriga ku dhex dilaa.
Sidee laakiin walaalkeed gufmaanay dhex martay?
Saaxiibkii, xurgufa ka hadlaysa, xitaa weligii assalaamu calaykum xataa isma dhihin.
Saaxiib, ninkaas waa seedigaaga, waxaa u fahmay inuu walaashiisa difaacayo, marka waa inaad dulqaadataa.
Walaalkayo, waxaa u baahnaa inay gabadhaas la baxsado, balse laakiin waxaas leeyahay jecelkaagu nusqaaminayaa.